Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya Villa Soomaaliya oo mar kale ee diyaarinayso qorshe ay doonayso inay kula dagaalanto Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ku wajahan magaalada Kismaayo. Haddana dhanka kalena tilmaamaya inay muujinayaan niyadjab iyo sidoo kale fashil aad weyn inay kala kulmi karaan magaalada Kismaayo. Isu soo dhawaashaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kismaayo ayaa la tilmaamaya xilligan inay si uga muuqato howlagaabisa iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay suurto galaan ayaa aad xilligani looga diiranaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qorshaha abaabulka ee Jubbaland cusub, siyaasiyiin looga yeeray gobolka Gedo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiya mar kale ay villadu bilowday, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, ismada ee dhaqanka ee deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ay ku cadaadinayaan aqbalidda maamulka Waqooyi Bari. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aan ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligan xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inuu niyadjab iyo sidoo kale qusaad weyne ka muujinaya heshiisu la gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu sheegay safarkiisa magaalada Kismaayo inuu ku tegi doono mar labaad, wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay mid uu xilligan si weyn doonaya inuu ugu qanciyo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu xilligani muujiyo dabacsanaan iyo sidoo kale weliba tanaasul. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan kulan gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay kooxda madaxweynta ee Villa Soomaaliya uu sheegay inay tahay in xilligani ay sii diyaariyaan qorshaha wejiga labaad ay kula dagaalamayaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in Axmed xilligani uusan diyaar u ahayn nabad iyo sidoo kale inuu heshiis xilligani la gaaro Villa Soomaaliya. Wuxuuna sheegaya arrimahaas inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya qorshe kasta oo villadu xilligan ay ku doonayso inay isku soo dhawaadaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe xilligan uu yahay nin gebi ahaanba si weyn ugu hor yimid qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale dhan kasta oo Villa Soomaaliya arrimaheeda ay ku aadan dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale heshiisyada. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in dhanka kale uu kulamo la qaatay siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland, wuxuuna si toosa ugu sheegay safarka uu ku aadayo Kismaayo inuu xilligan yahay mid natiijada laga qabi karo in isaga iyo sidoo kale Axmed heshiis gaaraan ay tahay mid aada u yar. Taa bedelkeeda waxa uu tilmaamay inaysan marnaba isdhiganin, inay sii diyaariyaan iyo sidoo kale inay sii wadaan qorshaha iyo sidoo kale diyaargarowga ku saabsan ee Jubbaland cusub oo laga yeelanayo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay arrintaas inay tahay marjaca ugu dambeeya safarkiisa Kismaayo, ayuuna sheegay inuu noqon doono safarkii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ay kulan ku yeelanayaan. Wuxuuna sheegay haddii kulankaasi uu fashilmay inuu noqon doono kala dhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed. Waxa uu sheegay dariiq kale inuusan villada u furnayn oon ahayn inay xilligani qabato doorasho degdega. Doorashadaasi degdeg ayuuna tilmaamay inay dhali doonto in si weyn ay xilligani Villa Soomaaliya u laba jibaarto qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dardargelinta doorashadaasi iyo sidoo kale sidii doorashadaasi xilligan ku qabsoomi lahayd. Si toosa madaxweynuhu hoos uga xariiqay inay laga marmaan tahay in jawaab cad xilligan uu helo madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna sheegay dhanka kale quus iyo sidoo kale niyadjab weyne ka muujiyey heshiis kasta oo laga rajo qabay inay la gaaraan Axmed, isagoona sheegay in arrinta ugu weyn ee faragelinta ee dhibaatada ku haysa isaga iyo sidoo kale ee Axmed ay tahay in uu sheegay Madaxweyne Xasan saaxiibadiina si toosa ugu qeexay inay jiraan wadamo xilligani ee kamid ah Soomaaliya kuwa dariska la ah, kuwaasi iyo sidoo kale wadamo kale oo sheegay inay dhaqaalo badan ku siinayaan Axmed inuusan wax heshiisa la gaarin dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay iyagu caqabad iyo dhibaato ku yihiin heshiis ay wada gaari lahaayeen Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxauna tilmaamay in Axmed cadaadis xooggan uu kala kulmay wadamadaasi, waxauna si toosa gebi ahaanba afkiisa uga ilaashay sida xogaha xuse ee xilligani soo baxay ay sheegayaan wadamadaasi. Muddooyinkii ugu dambeysayba villadu waxay qabtay tuuno waaweyn oo la xiriira Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kale inay si weyn ugu lug leeyihiin arrimaha ee deegaanada Jubbaland, inay qaybi ka yihiin khilaafka ee Villa Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Wadamadaasi ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa inta badan taageerada ee maaliyadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan intaba oo uu ka helo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya in jabkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan uu ka muujiyey ee deegaanada Jubbaland ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso go'aan adag oo la xiriira qabashada doorasho ee xilligan ay doonayso inay ka qabato xilligan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale yeelida maamul cusub oo Jubbaland halkaasina si weyn looga dhawaaqo. Tallaabadani waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan horey inuu u dardargeliyey, balse arrintani ayaa gebi ahaanba hoos loo dhigay ee safarkiisa iyo Kismaayo ee dhowaane fashilmay. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamay inay noqonayaan kuwa si toosa xilligani banaanka u keenaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan ee siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed oo sheegaya In la doonayo dowladda Soomaaliya laftarkeeda inay muujiso tanaasul, in la doonayo dowladdu inay qaadato door nabadeed iyo sidoo kale inay ka shaqeyso inay wax u ogolaato maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu maqooninta la tashi la'aanta iyo sidoo kale ee xilligani ka talagelinta arrimaha masiiriga ee dalka ee maamul goboleedyada ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale sida iyagu ay doonayaan dalka inay ka yeeshaan inay tahay caqabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee keenaysa in maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn isugu dhacaan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay safarkiisa inuu yahay mid xilligan ku gadaaman yahay xilligan niyadjab iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay muuqato Axmed inaysan isku soo dhowaan. Xubno guddiyo farsamaha oo la doonaya labada dhinac inay magacaabaan ayaa dibadhac xoogan ku yimid kadib markii la tilmaamay inay labada dhinac si weyn u kala shakiyeen. Kismaayo ayaa laga sugayay xubno guddi ah oo wadahadallada xilligan si toosa ugu gogol xaray, maadaama la tilmaamayo ee kulankii hore ee labada mas'uul ay wada yeesheen inuu fashil ku dhamaaday, markana in la islaaf kartay in la magacaabo guddiyo kuwaasi oo farsameeya ee sidoo kalena aad uga dooda arrimaha labada dhinac si weyn isugu hayaan. Dhanka Muqdisho iyo sidoo kale dhanka Kismaayo labadaba waxaa la tilmaamaya in guddiyadaasi magacaabistooda ee dib u dhac ay ku yimid kadib markii xogaha soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe uu ogaaday xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland dagaalada kula jira aynu ku dagaalameen qaybo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland, in guddiyadaasi ay qayb ka noqonayaan iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwa xilligani la tilmaamay inuu u arkay inay tahay arrin ee durba muujinaysa inaysan Villa Soomaaliya weli u bislayn heshiis ay la gaartay Jubbaland. Taasi bedelkeeda waxaa la tilmaamay in Axmed uu gadaal u dhigay iyo sidoo kale inuu aada u yareeyey qorshihiisii magacaabista guddigaasi ee rajada laga qabay. Qodobka halka haddaan ugu gudubno qodobka kale ugu dambeeya, ismada deegaanada Puntland ayaa xilligani waxaa soo baxay xogo waaweyn oo sheegaya inay ku cadaadinayaan madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni arrimo la xiriira heshiis uu xilligani la gaaray maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee aqoonsiga maamulkaasi. Sida ayaana la tilmaamaya ismada inay ku cadaadinayaan xilligan heshiis weyn inuu la gaaro maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale inuu kala shaqeeya maamulkaasi. Arrimo badan iyaduna la tilmaamaya inay ismadu xilligani sheegayaan heshiis la gaarista ee xilligani ee maamulka ee Waqooyi Bari ee wadanka inay tahay maamulka ee Waqooyi Bari ay ku sheegayaan inay xilligani Puntland aysan caqabadi ku noqon. Ismada ayaana la tilmaamay qorshaha dhawaan ay ku dhaqaaqeen ee ah in Jubbaland xilli in ismada ayaana la tilmaamaya inay xilligani ku dhawaaqeen qorshe weyn oo la xiriira ee xilligani Puntland inay cadaadis xooggan ugu saaraan aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Dhawaan ismadii gobolka Bari sida tooska ugu dhawaaqay in wax kabedel lagu sameeyo xanaanka iyo sidoo kale dastuurka ee xilligani Puntland ayaa la tilmaamaya inay tahay tillaabo si weyn u muujinaysa inay u gogol xirayaan aqoonsiga Jubbaland xilli Puntland xilligani lagu qasbo inay si weyn ula shaqeyso maamulka Waqooyi Bari. Talabadan laftarkeed waxaa la tilmaamaya in lagu kala qaybsan yahay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland ayaana la tilmaamaya inay xilligan u arkayaan in ay ismadu iyagu naftirkooda si weyn u degdegeen iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed xilligan inay si weyn u dhex muquuranayaan. Ismada ayaa la tilmaamaya dhanka kale iyaguna culeysyo xooggan uga imaanayaan garaadada iyo sidoo kale xilligani dhaqanka ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku cadaadinayaan xilligani in sida Abdullahi Deni ku qanciyaan la shaqaynta maamulkaasi iyo sidoo kale aqoonsigiisa intaba. Arrintaasi naftarkeedu waxaa la tilmaamaya xilligani sida qabaan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda ee deegaanada Puntland inaysan qiimo yar ugu kici doonin. Arrimahaasi ayaana dhammaantood marka la isku socodiyo wax meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo laga qabay in wadahadalladaasi noqdaan kuwo miro dhala. Ee muddooyinka ugu dambeysay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka ee kasoo jeeda deegaanadaasi waxay aaminsan yihiin inay maanta muuqato kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligan labadaasi maamul ka dhex taagan inay yihiin kuwa xilligan u baahan in waqti la siiyo, inaan xilligan lagu degdegin. Odayaasha dhaqanka naftarkooda in lagu tilmaamay xilligan inay arrimahaasi aada ugu degdegeen ka fiirsashada arrimahaasi. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo soo baxayay intaba in lagu tilmaamayo xilligan inay tahay in maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale wada shaqeynta maamulka Mataanaha intaba ay tahay arrin xilligan mudan in si weyn muddooyinkii ugu dambeysay looga wada hadlo iyo sidoo kale in lagu dhameeyo arrin kastoo jirta miiska wada hadalka. Inta ayaan ku sameynayna beenteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay maanaa la kulantay dambe xiisa.